Wiilkan Soomaaliyeed ICE midda uu ku dhiga haddii aan kula wadaago, wallaahi madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa. Waxaan soo xasuusta maahmaahdii ahayd "Nin iswaalabo waabiya helo." ICE-kii ayaa waxay taagan yihiin "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." War qofka maanta aan la kulannay muxuu ahaa? Qof nooc muu ahaa? Ilaah.
What's up, officer?
How's it going?
Where we at?
Oo marna kala furdaama aniga kan. War ayagaa madax gacmaha saarteen. Ninkan Uber driver waaye, shaqadaa jiq ku ahayd, biilalaa ku go'an, parking uu ku jiraa. Waxa uu sugayaa shaqo qof soo dalbado uu qaado, meesha rabo uu geeyo, lacagna uu ka qaato ayuu sugayaa. ICE-kan si u soo ordaayeen ninkan oo muuqreersan wax ka fikiraya, lacaga xisaabinayo oo maskaxdiisa xisaabo ku furan yihiin, ayay waxay ola imaadeen "Sharcigaadana tusi, sharci ma leedahay?"
Going around just asking people like at work whether the U.S. citizens or not. Are you guys not supposed to be patrolling the border?
Do you want to answer the question or not?
Why would I answer you?
Su-aasha kow uu weydiiyey ayaaba qac ka yeersiisabo, sababtoo ah badge-ka halkan waxaa ugu qoran inay macnaha patrol gareeyaan borderka, ma fahmaysaa? Kuwa macnaha ilaaliyo xaduudda ilaaliyo, ma fahmaysaa? Mexico iyo Canada in meelahaas dadka kuwa kale ilaaliyo waaye, oo macnaha laaga xaduud dadka soo gudbayo waxyaabahaas shaqo ku leeyihiin in macnaha magaalada gudaheeda ay soo galaan sidii booliiskana qof su'aalo ay weydiiyaan way ku qaldan yihiin. Magacooda meeshaan uu akhriya, wuxuu dhaha "Adinka inta maxaa ka qabanaysiin?" Ninka su-aasha la weydiiye oo la yidhi muxuu ahaaye toole natu sharciga ayaa iga su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi "Inta maxaa ka qabanaysiin?" Markaas waxay dhahay "Maxaa ka wadaa? Inta waxaanu kugu qoran inaa patrol garaysiin, muxuu ahaaye talmis aa control garaysiin borderka iyo mataqana xaduudaha. Ma parking-ada baabuurta yaalana meesha imaadeen?" War anyways, warkiisa inta laguma soo koobi karee, kabto kabta uga marta ola gashta ayagiyaa wallaahi bilaa kala carara. Nambaradooda meesha ugu qoran B something 4 B3 waxaas ugu qoran. Asagana wuxuu la baxay lambaradaas camal mida ayuuba leeyahay magaciisa.
Alpha 5.
Alpha 5?
United States Border Patrol, yes.
I'm Alpha 3 then.
Okay.
Magal weydiyo wuxuu taagan yahay B3 aa ladhahaa, because lambarada badge-ka ugu qoran oo asagana mid iskala baxay. Waxaan bullshit-ka wadatin waxaa waaye, war ninkii ayaga madaxa qardab lasa dhahay. Bismillah, meel walba hadda videogiisa maarta wuxuu noqday viral uu noqday. Hadday tahay news report, hadday tahay iyo social media hadday tahaybo, reactionada dhan laga wada bixinaya. Ninkaa walaalkaa marka wax u ogolo videogiisana soo daabo. Waxaa ku qortaa Uber driver waxa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan waa haliyey. Hadda ka horna waa inii sheegay xigmad iyo ragnimo ku jirta iyo damiir ku jiro ninkaas. Waxaan iradu xanuunsiya la xanuunsado is the legend. Ninka hero waa nin runta u bareeri kara waa dacar hadday ka qaraartaa xitaa nin runta u bareeri kara waa geesinimadaas qof leh oo Soomaaliya wallaahi inuusi jirin. Kuwa xitaa culummada sheeganaya ma jiro noocaas uma bareeri karo. Soomaalida gaalada lafskeedu ka dhaansaday, Yuhuudda istaagu ka riday iyo midkii raaya kaamiramaanka ah ee hortaagnaa meheradaha Soomaaliga istaagu ka riday. Niyo wax waa duubi waayaanku wuu hortaagan yahay. Ma awoodaan inay inta garab qabtaan haliyeeya ta yidhaahdaan gaari qaaliya u gadaan, mataqan garab siiyaan, support gareeyaan, ma awoodo. Dhiig kar iyo madax xanuun ka qaado, sonkor igula dhacdo Soomaali aan ka qaado. Magaca Ilaahay waa legend, way ugu bannaayeen ninkaas. Rag rag dhala waa runtiis. Ninkaa geesigaa ee Soomaali u dhimanaya ee maantay int halgamayo saa u halgamaya, qof support garaynaya arki maysin.
Muuqaalka horta Dabacasar wax badan baan ka dhihi doonaa, oo weliba aad iyo aad baan doonayaa muuqaalkan ugu hamuun qabaa inaa aad horta u falanqeeyo. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa muuqaalka wiilkaas Soomaaliyeed ee Uber driverka ahaa ee intay ICE-ka u imaadeen isagoo xaaladda jiq ay ku tahay, oo waxaa weeye banaanbaxyo iyo weliba sidoo kale ICE-ka laftirkooda dadkii ay ka dhigeen dad, yacni waxaa weeye xaaladii magaaladii inay waxaa weeye jiq oga dhigeen. Horta wiilkaa muuqaaladiisii waxay noqdeen muuqaalo viral ah. Waxaan arkayay Soomaalida qaar ka mid ah inay wiilkaa isaga ah ay aad iyo aad u ammaanayeen, ee lahaayeen "Luuqadda baro intaadan goobaha qaar aadan tegin." Muhiimadda wiilkaa muuqaalkiisa haddaan usoo qaatay waxaa ka mid ah in wiilka isaga ah qaab cilmiyeysan, qaab yacni waxaa weeye luuqadaha, yacni waxaa weeye marka ayada ah uu xitaa waxaa weeye uu la doodayo qaab yacni waxaa weeye raganimo buuxda ay ku dheehan tahay. Isaga dhanba wuxuu ahaa well educated, yacni waxaa weeye full package caadi u ahaa. Waa nin xitaa wax bartay inuu ahaa. Muuqaaladiisa qaar ka mid ah lagu falanqeynaya oo la lahaa ninkan xitaa wuxuu ahaa nin yani waxaa weye xitaa chemistry wax ka yaqaano. Imagine, askartii ICE u timid ayuu xitaa waxaa weye ugu wacayay Sidii yani waxaa weye inuu lahaa ugu wacayo kale uu lahaa, yani waxaa weeye waxyaalahan elementska, yani waxaa weye chemistry qaar kamid a ku jiro, yani ayuu macnaha waxa ugu wacay, uu lahaa O2, yani A3, yani waxaa weye B4, waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasna marka waxay ku tusinaysaa wiilkaas dhalinyarada ah in cid walbo Maraykan ku dhex maalin dhaweyt mida muuqaalkiisa halkan soo saaray, oo weliba xitaa aan arkayay inuu asaga laftirkiisa u ah truck driver oo aad iyo aad waxaa weye ula doodayay, muxuu ahaay, iska celinayay, muxuu ahaay, nimankan ICE ah. Laakiin luuqadiisa yani waxaa weeye at least yani waxaa weye trial uu sameynaya, wuu isku dayay, laakiin yani come closer to this man, yani ninkan usoo dhawaada. Dadka qaar ee doodaha qaar inay yani waxa weye jeediyaan mise wax iska celiyaan rabaan, waxaan dhihi lahaa, before you come to the ground, intaada imaanin banaanka aad dooda yani waxaa la soo istaagin, ninkaasoo kale luuqadda iska soo dhis, oo waxaa noqotaa qof haliyey ah oo markuu doodayo xitaa yani waxaa weye accentiga xitaa waxaa weye laga dareemayo, yani laga kala cararayo. Wiilkaas waxa saaciiday waxay ahayd luuqadda iyo cilmiga marka ayada u barto, kumuuna khasaarin. Waa hal maalin uu hero ku noqday ayuu luuqadii iyo cilmigii uu baranayo o dhan, oo weliba Uber driver uu ka noqday xitaa. Nin dhanoo waxaa weye yani waxaa weye jaamacad ka qalin jibiye wey. Waxaa weye siduu sheegaya waa PhD yani holder wey, siduu sheegaya PhD graduate wey. Saa ay tahay hal maalinuu kaga faa'iidaystay. Inuu shaqo ku doontaa kagama faa'iidaysan, inuu lacag ku abuurtaa kagama faa'iidaysan, laakiin hal maalin oo nimanka uu dhulka la jaray ayuu communitygiisii asagoo kaga faa'iidaystay. Intaa waxaan ku leeyahay horta wiilkaas geesi geesi dhalay landheere, meel walbo waxaa weye ninkaasi u tago waxaan u rajeynayaa guul. Intaa markaan kaga tago Dabacasar, muuqaalkiisaan doonayaa inaan wax badan ka yidhaahdo, oo muuqaalka aan aadka ugu hamuun qabo sidaan hordhaca ku sheegaybo, oo weliba aan doonayo inaan ummadda Soomaliya halkan ku canaanto. Dabacasar horta waa nin geesi ah, geesi geesi dhalay, oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa weeye ku bannaan wey. Ma ka maqli jirta hablaha yani waxaa weye kugu maalnay waad igu bannaan tahay, ma ka maqli jirta? Dabacasar waa nin ummadda Soomaaliyeed ay ku maaleen, marna waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ku bannaan wey. Ninkaa isaga ah, geesiga ah, halyeyga qaran ah, dhan culumo, dhan diin iyo waxaa weeye iyo dhan aqoonba waxaa weye ummadda Soomaliyeed maanta ku difaacayo. Waxaan arkaya kuwo qaar oo waxaa weeye meelaha caliyada daadinayo inay Sheekh Dabacasar maanta yani waxaa weye kiisas beena oo malawaal ah inay ku abuurayaan arkaya. Waxaa ka mid ah kiiskii uu ka hadlay ee weliba muxuu ahaaye UK Towers inaheeda on malaya, waxaa weye sarihii dhaadheeraa ee 2002-dii, 2001 waxeed ma aqaaneen, oo Sheekh Dabacasar uu ka hadlay maalin dhaweyto interviewga uu bixiyo wiilka uu kula doodayo muxuu ahaye ninka askariga ee ahaa, haddaana qaldaneen, ee muxuu ahaa yahuudiga ahaa. Waxaan arkaya dadka qaar inay lahaayeen xitaa yani fal oo yani waxaa weye dhankaas yani waxaa weye in xitaa laga abuuraya arkaya, oo la lahaa kiisas yani waxaa weye dhankaas yani waxaa weye fuusta dhankaas in lagu riixay. Sheekh Dabacasar nin halyey ah, ummadda Soomaaliyeed meel fog ka taagan wey. Garyaqaan hadda wuxuu leeyahay ninkaa inay gaari u gadaan oo lacag siiyaan oo meel dejiyaan oo xitaa ma awoodaan uu leeyahay inay wax siiyaan, iska dhaafeen, iyagii baa sii jaajuusaya hadda. Iyagii baa waxay ka dhigayaan shaksi yani waxaa weeye ay ummadda ku diraan, jaajuus caadiya ka dhigayaan, iska dhaaf inay wax siiyaan garyaqaanow. Marka Dabcasar waa nin ku habboon ummadda Soomaaliyeed maanta inay madax saartaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed madax inay saartaan iska dhaafeen, iyagii baaba carqalad kuwa isaga. Xitaa hadday faraha ka qaadi lahayn isaga, ay nabadgelin lahaayeen, yani macdallahi waxbay u noqon lahayd, laakiin iyagii baaba isaga carqalad ku ah. Waana waxyaabaha keentay in maanta yani waxaa weye Dabacasar muuqaal daraad uu soo duubay caloosha xitaa ay xanuujisay. Uu yidhi: "Idinka dartiin bay sokor igu dhacday, adinka dartiin baa waxaa weye dhiikar igu dhacay, saan ummad Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan u difaacayay yaan aniga dhama suuraddeeda xitaa saan u ekaatay, qaab cilmi yani diin ah iyo qaab yani muxuu ahaaye cilmiyeysanbu saa idinkugu difaacaya maanta qaabkan aan u ekaaday, adinkana waxaad abuureysaan kiisas mal awaal oo been abuur ah." Inay garab istaagaan macdallah iska dhaafay. Marka Dabacasar waxaan leeyahay qof walbo oo iimaan lah ku garab taagan, qof walbo oo islaamnimada ay kaamil ka tahay, runa ka tahay ayaa ku leh. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jiro, yani waxaa weye ayaa kula jiro. Mar walbana yani Ilaahay subxaana watacaala tawakulo, oo yani waxaa weeye "Inii tawakaltu calayki" mar walba inaad dhahdo ayaan aad iyo aad waxaa weye u rajeynaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.